Ilaahay Maalik waay midaan naag waay dhibta talowayaga cishaha muslimaanee ilaa xal intaa u fadhaa mana iisoo naqaysa ilaahay markiis walxa cuno male wax iisoo taagmee halkaa wiil waxay ku akhrista ma baqaane waa iyada la ujeeda qalbi kale ma walaba. Naa shafka xay, naa kaala shafka beeshe wax shafka wax lagu qabtaahe wiilkay kuugu gacan galiyey. Bismillah, imtixaan malaya iyadana barakheed la gaabanta tana ilma dhashay kori rabo.
Hee.
Saaka xaa qurc ugu keeni weyse?
Makuu keeno, aad waa jiifto waa ku.
Kuwaasaa cunto ahayna labada canjeer ah quud miyaa?
Hee, labada canjeer ka baan seeyele adi.
Digsi cabuulaha ka tilaabsan jiraan wax quud maahane.
Hee, adna nalaas ma kari kari hooyo, maxaa sameynaa marka?
Anaa waxaa cunay keentado, waxaa rabaa baar isoo shiishaday wiilkii xun kugu saartay wiilka quruxda badan si laga haystaahe oo ku soo rafaada 20 sane.
Ani digsi cambuulo ma kari kari, meeshaa ku cuni jirta aad ee ku soo cun, laakiin aan laba xaba canjeer hooyo waa ku keeni karaa.
Iska bax gabay kugu dayma kari, bal iska bax, Ilaahay khayrku maqane.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada Asal 24 OTT mobile TV.
Balse u taala damadada gaaban waxay dhashaa kori rabo wiilkii waa ku khasaaratan yaahu bal isagaaba hadda waar casaab way dhegeysan qalbi dhamale kaale cunug sixirnaatee. Subxaan Allah, midaa gaaban waxay kuu sixirtaa la yaabanaane, acuudu billah. May kabaarka uma quriye hooy macaan ii waran.
Waa nabad qaba.
Xaaladaha?
Alxamdulilah.
Saakana islaantid u tira hooy ma baro iyo quuri weyse danaa guursid bis ay nacday.
Hay, ani saa kuusii salaama kuwas jiifaay waa daal kastaa kuwa ku dhahay hooyo isaana rabaa, hooyo canjeeraa rabaa, saa ku dhahay waa daalay.
Hadda waxaa keentay inaan quraac lee keeno, qada lee keeno, ilmihi iskaas iska baxaa bis waane gabadhidaasa.
May saas yihiin waa ku imaayan anaga agtaada soo jiifay.
Ee waxaan qaaja disha xayi maaysiin. Bismillahi raxmaani raxiim, xalaa cashay ugu dambaysay xeew hagaagaasaa ma daco ku rabtaa ilaa Maalik waaye. Xalaa jooga ilaa saaka wax leema hadda ma imaad xitaa wax kuma kari karaa barya ma waalan ana leecay mudanaane.
Waxay leedahay hooyadaa waxaa leeyahay quraac iyo qadawaasiya inta wax waa u kariyaa wayba ku ammaantaa.
Saana u qalala korkiya tacbaa wala xal.
Ani waxaa is leeyahay maamada maxaa kaaga dhacay beryaha makaa xanuunsantahay wareesaa is leeyahay.
Ana saddex ma kuley saas dacmo iga helaystaan.
Saas ay u dhaqmayso anaa arrinteeda galaya.
Maya hooy, iska dhaaf.
Waa iska fasaxaatan.
Maya hooy.
Naag fiicanaa kuu soo raadinaa.
Maya hooy, qarash ayaa baxay.
Naag fiicanaa kuu soo Ee may qarashka kaa bax waa iga daran ani raashin.
Qarash ayaa baxay. Tartiib uu sheeg ku duceeyo hooy, qarash ayaa baxay daraad.
Maya, waa soo
Meeqa boos ma ugaday, dahabkii u gaday. Ana qof fiican filahay.
Saan tala ma noqonayso, saan tala ma
War gabadha abtigu ahee abtiga adiga abtigaa dhalo quruxda dhirirka badan leedahay hareeriga aheyd oo maasha Allah kugu dar rabaa diidadaa waxaa la imaada cabul cabulida.
Jeceela usoo guursaday maalin.
Haye bes waa iska dhaaf hadda, tartiib ula hadal hooyo, wax sii dhe ogaaw oo kuu duceeya waxbarashana ii wada hooyo khayr badan.
Haye, naagtan anaa la soo hadlaayo mar dambe saan ma dhaceyso.
Haye waxa ku dheelinayaa.
Habartan cajuusada naftaas ay igu dhibta. Markasta waxay ku leedahay digsi cambuulaa cunaa iyo keen. An digsi cambuulinta ugu keen, aan waxaa rabaa inaad saaxiibkey waqti aala qaato aala baashaalo. Marka ayadan islaanta naftaas ay kuu keenay markaas.
Adiga fiiri. Adina habartay micnaha inaa micnaha ku falfalaada ma kuu keenay asaarta ka yeerto.
Animaa ku falaad hooyadaada hadal ma maqasho markaa lala hadlo hadal ma maqlays.
Hooyada inaa saan ku samaysa xaq maaha walaale, bataatan ba hooyada, ma fahantay?
Hooyadaad maxaa ku sameeyey?
Hooyaday baa ujeedaa saddexdeeda waqti way aniga isiin jirta raashin, ma fahantay? Ani waqtigaan la joogin saddexdeeda waqti waa siin jirta. Ani waxaa islaa maadaama aa u keento qoftan adiga aad jeceshahay, hooyadaa way ka taxadiri doontaa islaa, labadiina ba idin kaafi doontaa islaa, laakiin inaad saa yeelayso hadda ogaalaha fasaxa.
Hal mid aa kuu sheego.
Haye.
Hooyadaada meel oo waxay bartay digsi cambuul lagu cunaa.
Digsi cambuul.
Meeshaan digsi cambuul ma lagu cuno.
Waxay rabtay hooyaday cunaysaa.
Ana Cambuul kariyo ma kasaa hooyadaada baadiye ka imaatay meesheedu celi. Marka ana digsi cambuul kariyo ma kasaa walaalo laba xaba canjeera ka badan.
Hooyaday digsi cambuulo iyo wax ka daran gabdhuhu kura karan way haysataa, ma fahantay?
Hooyadaada rufyaamad waa rufyaamad, anaa saak u geeyo.
Hooyadaada rufyaamad maahan, fiir.
Rufyaamad waa hooyadaada rufyaamad weynaad.
Adi hooyaday maa been sheegaysa? Adaas aa run sheegaa?
Waa sheegaa run, weligee maa been ku sheegaa.
Waa qaldan tahay qof.
Adaa qaldan naftirkaa waryaa. Hooyadaada lasoo jiro hooyada anaa saa quracanta u geeyay hadda ee dhahda wax ma isiisay gabadhaas saan waaye ay saak waxay dhahda hurdi ahayse soco iga hor qaadnaya quracda.
Qof Hooyaday boqolaal kaa sharaf badan oo qaraabadaani aad diidan, fahantay?
Ayadaa saas idhaahda. Adee kuu taala haddii diid wax ma iga qusee ani waxaa ku dhahay.
Wejigaana ma lehed.
Maya, weji kala ii qarsan weli waa sugay, kan ii qarsan waa sugay, mid kala ii qarsan waa i sugay.
Siyaabulnimadeeda ama ii roneed walaale.
Ha kuu roonaanta deerat maxaa iga gal, laakiin hooyadaad inay dhahdo digsi cambuulo iyo karis saan waa inta uu kan digsi cambuulo karis xataa maba kasaabe
Maxaa taqaanaa marka? Maxaa aniga kaafin kartaa?
Ani canjeero duwo waa
Nolosha ani fiiri, ani waxaa islahaa nolosha hooyadaa iyo atiinba adii maxaa lahaa waa idin kaafinaysaa islahaa, ma fahamta? Qof inaad saa noqonayso wallaahi marnaba
Haddaba ani hooyadaada waa kaafiya abo. Wax aadi shaqa iska jirtaa maanta, maxaa ogtaa waxay ilmo roos, maa ogtaa se ii aflagaadeynaysa ii caanis. Haa, haddaa saan ogaa lahay qarash makaa soo baxsan lahayn saan waay aa ayaa leedahay hooyadaada. Maxay aflagaadeene ayadani? Maxaa naga dhexey markii aflagaa waa ka aamusaa.
Hooyaday maku aflagaadeen. Hooyaday waxaa ku leedahay xitaa inaa lagu ururiyo, ma fahamta? Wax walba iyada eer inaa u qabato yaa.
Yaa. Yaa.
Maxaa ku tahay?
Yaa.
Macnaheeda ku aroos micnaha.
Qosolka iga dhameeyso caawa igu seexalahay, qosolka maxaa iga bixis?
Walaalay, ani dood iyo buuq iyo qeyle marnaba masii geli kara, ma fahantay?
Haye.
Ya walaalay, aniyada anaa kala dhamaanaa rabaa.
Bis, diyaar waa.
Haye, bis nagu kala wad marka walaalay. Saan Saan macquul ma noqonayso.
Suuy. Soco waryaa, war soco waryaa, dan la-aanaa kaa badatee.
Waryaa, waryaa, maxaa kugu dhacay?
Islaantii aan qabay iyo hooyaan dhexdooda ku wareersanaa walaa aab, waxaan sameeyay ma aqaan walaa.
Oo kaalay, Marwo maxaa daarayada? Marwo madaxa iga gashay. Way noo tahay hooyadaa, waa soo Way noo tahay.
Arrintaas aaba gal ani. Islaantaas waa jeclaha ani aaba, ma fahantay? Arrintaas gal aaba.
Mar walba waxay u baratay inay iga daba shaqayso oo ay guriga ay shalay dhistay oo ay intaasoo qarasha ay iga qaaday oo inay haddana maanta ilmihii ka deganaan waayaan.
Sax waa.
Aniga iyada noo tahay ikaad musqusha gale.
Aaba Arrintaas gal.
Marwo, Marwo.
Hay xaaji.
Ee waran?
Nabad.
See tahay?
Maad kulula xaq ugu daar qarsa u dhacdhacay balda adduunyada bas
Ee waran, see tahay?
Khayr waay.
Walaalay, gurigan aad shalay dhistay oo aad wixii xoolo aan lahay inta mooradii gashay, wixii neefaf ahaayo way dhaqaaqayaan lislahay, aad suuqa geysay, aad soo xaraashtay ee aad tiri wiilkaanaan guri ugu sameynaa guriga, haddana waxaad ugu talagashay Marwo gurigii shalay aad dhistay ee aad aniga ugu majaxaabisay ee wixii aan lahay suuqaas inta lagey la xaraashay, haddana rabtaa gurigii oo maran inaa i tusto. Waxaas waxaan kaa yeelaya ma aha. Ee waxaad damacsan tahay bal ii sheeg. 45 sana isla joognaa, taladaanoo kale weli kuguma arkin.
Oday keelaa wiil waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Tabartaada ogow.
Haye.
Xoolahan aad tacbarmaan xoola shal maryan ade.
Haye.
Adoo jidka rogto macawiis iyo shaati mamila foota ku imaaday.
Haye.
Ha igula talin horta marka koowaad.
Kow.
Baashaas gaabana dhaceeda kuula calba jaranahe. Wiilkayga lugooyin.
Walaalay Marow, waxaas waxaan kaa yeelaya ma ahan.
Horta arrintaas anaa habaraa
kaa yeelaya mala xoolaha anaa iskala lahayd. Haddaan aniga wax ku siin lahayn intee ka keeni lahayd? Adoo oo dirac iyo garbasaar wataa guriga aabbaha iyo hooyadaa kaa keenay.
Xoola kala tacmo karinayaan ku feerdhabinaya xalaal tabartaada tahay maxaan ku sheegaa.
Haye.
Waxaas naagna qamaayaan. Gabadhii walaalkay dhalo hareeriga aheedoo jimca shoobta ahayd.
Haye.
Aa wiilkan ku darsahaynaa.
Haye.
Wax weyn oo bixmaa laba harti la loogadaa bis. Hartiga oorka halka loogadaa.
Anigu neef kale mooradaas neef kale ma laga soo bixinaayo. Waxaan kaa yeelaya ma aha, ma garatay? Intee ku aragtay?
Hadalkaas inta hadalka dhegta intii galo, inta ka bixi maayo.
Shanti neef oo Shanta neef oo dhaqaaqaysa jiilaalkan hadda aan soo dhaafnay, inta geeli oon iyo abaar intu ilaahay nooma keenee, inta imaadeen wixii dhaqaaqay suuqa geysay. Gabadha aad tiri wiilkaasaa u dhisaa inay maanta ee kaa harsan weyso.
Waana gabartaa filaa layma keenin.
Kaama yeelaan.
Middaa filahay layma keenin. Aniga wiilkayga naag u qalatay ima keenin. Taas naag ma baahanba. Maba isku jirin guri. Ma baxay bataata ma soo gasho sida banaanka. Waaba dhibsadaas dhex arkayba.
Dib hadalkeeda fiiri. Gabadhaas intay bixi lahayd adaa baxay.
Rumiya?
Adaa baxay.
Oo daacadaha.
Adaa baxay. 45 sana isla joognaay, adaa baxay.
45 sano ma walax bil joog ii fasaxaysaa.
Adaa baxay.
Awalaa inta kaa saarnaa. Inay deganaadaan lagama yaabo gabadhaas.
Adaa baxay, adaa baxay.
Baxay.
Adaa baxay.
Qasab, adaa baxayso.
Inta ayada ee bixi lahayd adaa baxay.
War odagaa dharkiisa soo gurbiya. Cidad maqabiya najiska eh. Arag balse u yeer balday adduunyada. Runta u sheegay yaahu iska dhaafa shaqada ka saay midaa saaro abartey iyo adoogay hadda iku isdhisale tusaa. Inaa kala dalaal baa sheekada dhan. Dhib male adduunyada waa iska xaal adduunyada odoog biri waa ku furaa intii soo dhigay. Afarta shii baa furuu ka celaalay maalik waa.
Hooy, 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 see tahay?
Hooy macaa sayta.
Nabad, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Fiican.
Saa tahay.
Naagta wargeysi, naagta warkaaga waxaa waa ma qaadataa naagta waa la hadlay. Sidii maraysaa?
Sheekada isbedeshaabo.
Haye.
Mihii meel ka darnay tagta.
Meeshii meel ka daran.
Haa.
Ka daran oo dibadda laama.
Ka daran dibadda waa sheekada. Odayga iyo beriga Ayaan isagu hilfaa isu qaadnay.
Haa. Waa garta.
Caawan guriga isku soo naqasho maayo.
Caawa.
Hilfiis soo aruur hoy macaa. Darteeda lagu kala tago hayaa.
Qoftayda darteed ma aniga adiga kala tegaysa aabe?
Haa. Saa sax waay.
Midaas waa dhibsaday, waa dhibsaday, waa la iska dhex arkay, waan kala tegaynaa iyada anyaad ogaa.
Meesha Marka war haddaa iyada micnaha intaa kala tegi leen, macnaha iyada haddaa iska fasax.
Ma iska hayso adiga, jecelkaa iska hayso, adaa ku qanacsan.
Saa yeelahay tirintiin waa isla joogteen, idinkoo isla murmaa ma arkeena jaceyl iyo farxada idinka dhexeysay. Haddii mina qoftan aad soo
Farxadda waa dhamaatay, waa la tuuray. Dee middaa timid aa guri farxada ugu dambaysaba waa bacaaw.
Bacawna ma dhihi karna, afkeyga bacaw soo qaban.
Bacaaw waaye.
Qoftaan waa ogtaa, waa jeclahay.
Anoo Afkeyga soo qabtaa.
Qoftaan waa jeclahay, bacawna ma dhihi
Ii jeclaaway, ii haysa gabadhaa, dhib ma lehe, laakiin saanyadoo saas ugu kala gurna ogaaw, dhib male, anaa iska baxay gabadheyda asaa hadduu Ilaahay
Qoftaan inaa fasaxaa ka fikiraa markaas.
Maya, xaaga fikiraya, gabadhaa iska hayso macaa.
Macquul ma noqonayso.
Iska seexo macaa, seexo.
Labadiina may hooy, saasaa dhihi, labadiina adaa ku Adaa ku roon.
Madaxa xanuunaa hooyo macaa, Dhib male, insha Allah, adigo. Aad iska bax, soco, ii seexo macaa bas.
Saas hadee tahay, go'aan adagaa biri soo qaadanaya.
Insha Allah, maya, go'aan khayr qaba Allah ka dhigo, go'aan khayr qaba Allah ka dhigo. Ilaa uu naagta furiya kan, ilaa ummadda naaga furiya, imtixaanka way dhibtee. Yaahuu, tomas naagma joogtee basheeda meelsan.
Asalaamu calaykum walaale.
Calaykum salaam.
Saan xal ma noqonays, mana ku wada noolaan karna bataatan, ma fahanteen?
Sabab?
Hooyadii iyo aabbahi anigii dhaleen oo intaan ila soo ekeysiiyeen, adi madaxaaga maanta inay ku kala tagaan ma noqonayso, ma fahanteen? Marka adaa fududaa maleynaa.
Adaa fudud maxaa ka wadaa marka?
Yacni inaa iska kaa fasaxo, hooyadii iyo aabbahi maslaxadooda ku jirtaa, ma fahanteen?
Haa, go'aankaasa soo gaartay.
Haa, go'aankaas soo gaar bataatan ba. Marka ani ada saan kuma ku wada noolaan karno bataatan. Saddexdaada saddexa kugu dar walaale, ani ada walaaltinimaa naga dhexeyso, ma fahanteen? Marka kheyraa kuu rajeynaa.
Socaya horyaa sooy daneeso anoo ileeya kawar cajuusadaas darteeda oo i furaa. War soco dhe, adda Maraykanka aadaa asi damaa kaleya, haddoo i fura xataa maxaa iga gala.
Geli lambarkii aad isku diiwaan gelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada Asal 24 OTT mobile TV.
Qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, Baby siko igu soo siko siko.
Gala. Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom boom.